Qiimaha geela nooc walba wuu leeyahay. $900 baana laga siiyaa, 8 baana laga siiyaa, 7.5 baana laga siiyaa, 7baana laga siiyaa, nooc walba wuu leeyahay geelaas.
Ilaa iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladahan aan u diro ee Yamani ka mid tahay, ee Baxrayn ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, ee Cumaan ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, ee Sacuudigu ugu weyn yahayna xoolo aad iyo aad bay sanadka ugu wacan yihiin.
Ka yar baa la iibsanayaa, ka weyn baa la iibsanayaa, kuwa yaryar biidaha yaryar baa la iibsanayaa, adhiga weyn baa la iibsanayaa, Yamanti baa la iibsanayaa.
Kolley gobollada waa ta ugu adhiga badan, soomaad garan. Kolleyba ilaa 800,000 wuu ka iibsaday ninkani meesha.
Deegaanada xooluhu ka kala yimaadaan waxa weeye Somaliland, Itoobiya, kililka shanaad, waxay ka yimaadaan koonfur, waxay ka yimaadaan Somaliland gudaheeda, intaba way iska yimaadaanba.
Halkani waa sayladda xoolaha ee ugu weyn geeska Afrika, waxaanay ku taallaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal kun oo ka mid ah xoolaha oo ka yimid deegaanada Soomaalida ayaa isugu yimi. Haddaba dadka ka ganacsada xoolaha ee ku sugan sayladda weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noo sheegay inay xoolahani ka kala yimaadeen deegaanada Soomaalida, xooluhuna ay sanadkan ka yar yihiin sanadadii hore. Taasina waxay sababtay inay xooluhu ay ka qaaligaroobaan xoolaha sanadadii hore, qiimihii la kala siisan jiray iyo qiimaha sanadkan kala siisanaya inuu kor u kaco. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. Waxaynu ku sugannahay sayladda Burco, sayladda ugu weyn geeska Afrika. Xoolo fara badan baa isugu yimaada. Waxaad ka mid tahay dadka ganacsadaha, bal ka warran xoolaha lagu kala iibsada halkan iyo tiradooda iyo noocyada ka kooban yihiin.
Xoolaha halka yimaada waa xoolo fara badan, nimcooleedina Ilaahay baa inoogu deeqay oo aad iyo aad bay sanadkan u wacan tahay. Geel iyo adhiba waa la kala guri kari waayey, gobolladay ka yimaadaana lama kala sheegi karo. Waxay noqotay dekadii lambar wankii bay noqotay Burco, alxamdulilah. Lama sheegi karaba, yaaba koobi karaba, waa halkaa iyo halkaa kumaba odhan karo. Haye, anigu hiliblahan ka mid ahay geela. Haye, waa geela waanu iibsanay. Nacam, dee yaa sheegi kara? Ilaahun baa nimcada ina siiyey, alxamdulilah, ilaahun baynu baryanaa. Qiimaha geela nooc walba wuu leeyahay. Haye, $900 baana laga siiyaa, 8 baana laga siiyaa, 7.5 baana laga siiyaa, 7baana laga siiyaa, nooc walba wuu leeyahay geelaas. Haye, Burcaa lagu qolaya geela, la dhoofin maayo.
Arigu horta wuxuu ka yimaadaa Soomaaliya o dhan wuu ka yimaadaa, waana sayladda ugu lambarwansan. Xooluhuna waa qaali, 70, 90, 80, sicir kasta way leeyihiin. Qof walba sicirkiisa wuu ma garatay. Anigu iminka arigan baan keenay, lacagtiisana iminkaan qaatay, waan qaatayba, ma garatay. Markaa shirkaddu waa sidaa.
Qiimaha la kala siisanaya ariga waa imtee?
Qiimaha waa la kala sinaya waa 81 ilaa 82 waaye. Waa kaa arigoo iibsanaya Jaaburi, Salebaan Jaaburi ayaa iibsanaysaa. Shirkadda waxooduba naqadka yihiin ayaa iibsataa. Arigu xagga afarta bawlajaale Soomaaliya wuu ka kala yimaadaa, meel uu ka mamnuuc yahay ma jiraba. Kii Majeerteen baa jooga, kii Mareexaan baa jooga, kii Abudwaaq baa jooga, Ogaadeen iyaa xitaa joogta. De waa arka suuq waajaada de wakaa.
Dee marka hore xooluhu waa aragtaan oo seerdii waa joogtaan oo dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Weli waxaan kuu sheegay waxa dadkii sixir wacan baa xoolaha laga siisanayaa. Waxa weeye xooluhuna way wacan yihiin. Dee laba nimcaa la shaqayaayo, xooluhu sixirkoodii way wacan yihiin iyo xoolihii oo wacan oo iyaga laftooda ay wacan yihiin. Labadaa nimcaa israaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahaddana Ilaahay baa iska leh.
Markaa xooluhu deegaanaday ka kala yimaadeen waa deegaanadii?
Deegaano waloo Somaliland, macnaha ilaa Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, saddexdaa meelood bay ka yimaadaan xooluhu. Soomaaliyada, Etoobiya iyo Somaliland, saddexdaa meelood bay kaga yimaadaan dee gobolka. Marka way wacan yihiin xooluhu, sixirkooduna way wacan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyaguna way wacan yihiin. Nimcadana Ilaahay baa leh oo Ilaahay baa leh oo xoolahana inoo wanaajiyo. Dee maanta hadday abaari jirto xooluhu saa may wacnaadeen. Haddii dee ay wacan yihiin oo sixir la waayana dee dhibteeday lahaan lahayd. Marka sixirkiina wuu wacan yahay, xoolihiina way wacan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka yar baa la iibsanayaa, ka weyn baa la iibsanayaa, kuwa yaryar biidaha yaryar baa la iibsanayaa, adhiga weyn baa la iibsanayaa, Yamanti baa la iibsanayaa. Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad bay seeladu wacantay.
Marka hore soo dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV. Waxaanu ku sugannahay sayladii Burco oo la sheego sayladda ugu weyn geeska Afrika inay tahay. Bal ka warran xoolaha iyo iibkooda saaka.
Xoolaha iyo iibkooda way wanaagsan yihiin. Lacagta waa la kala guranaya. Jaabiri baa dee xoolaha iibsanaya, lacag wacanna wuu siisanaya, lacagtuna waa kaash, xooluhuna waa qurux badan yihiin. Waxaa la kala siisanayaa 80, 81, 78, ninba ku wataa laga iibsanaya. Lacagtuna waa kaashoo dee waa la qaadanaya. Masayladda iminkaanu joogno dee kolle gobollada waa ta ugu adhiga badan, soomaad garan. Kolleyba ilaa 800 ilaa 800,000 wuu ka iibsaday ninkani meesha. Dee waa sida.
Xooluhu sanadka way wanaagsan yihiin, caafimaadkooda iyo sixirkooda iyo waxooduba way wanaagsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kun jeer baa Ilahay mahad loo celinaya. Sidii kal hore way ka qaalisan yihiin sanadka, lacagtooduna way ka dhowdahay, dheecaankooda caafimaadkooduna wuu wanaagsan yahay. Ilaa iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladahan aan u diro ee Yamani ka mid tahay, ee Baxrayn ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, ee Cumaan ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, ee Sacuudigu ugu weyn yahayna xoolo aad iyo aad bay sanadka ugu wacan yihiin. Sicirkooduna waa wacan yahay, waa 90 ilaa 80 inta udhexaysa intaasay sanadka garaacayaan. Sanadkii hore iyo sanadkana sanadkan ay qaalisan yihiin. Deegaanada iminka ka yimaadaanuun waxa weeye waa inta Somaliland gudaheeda iyo Kililka Shanaad, labadaasay ka yimaadaan xooluhu sanadka. Haa, xuduudda Somaliland gudaheeda iyo Kililka Shanaad. Maya, sanadkanay yar yihiin. Sanadkii hore dee aad bay u badnaayeen oo dhul badan bay ka iman jireen oo xuduuddaa iminka xidhan oo dhan ee dee ay colaaddu saamaysay waxa haddeer xoola ma soo maraan, laakiin kal hore aad iyo aad bay u badnaayeen. Sanadkan way kooban yihiin, koobnaantaana keenaysa inay kii hore ka qaalisanaadaan.
Waxa weeye Burco horta marka hore waa suuqa xoolaha Geeska Afrika, marka waana halbuwo, xooluhuna waa lafdhabarta koobaad. Marka xooluhu si wacan ayay u socdaan, si habsamiya bay u socdaan, sixir wanaagsan ilaa inta 80 ilaa iyo u dhaxaysa maxay ahaydeen 65 taba waa la siistaa. Deegaanada xooluhu ka kala yimaadaan waxa weeye Soomaaliya, Itoobiya, Kililka Shanaad, waxay ka yimaadaan koonfur, waxay ka yimaadaan Somaliland gudaheeda, intaba way iska yimaadaanba.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.